Macaasida iyo dunuubta ummadaha ayay halaagtaa oo baabi'isaa. Waxay u keentaa cadaab lagu dabargooyo, waxay u keentaa dacfi iyo tabardarro, waxay u keentaa cadowgoodu inuu ka adkaado, waxay u keentaa roob la'aan, waxay u keentaa amni la'aan, waxay u keentaa caafimaad la'aan, waxay u keentaa khilaaf iyo fawdo iyo dhibaato. Kulli waxa weeyaan wax alla waxa shar adduunyada yaalla iyo dhibaato taalla sababkeedu waxa weeyaan almacaasi wadunuub, dembiyada iyo macaasida weeye. Walidaalika buu yidhi Ibnulqayim calayhi raxmat ullah, aakhiro wax alla waxa naar iyo cadaab iyo dhibaato yaalla asaguna sababkiisu waa macaasida iyo dunuubta weeye. Adduun iyo aakhiro wax alla wixii dhib ah oo yaalla sababkiisu waa macaasida iyo dunuubta weeye. Macaasida iyo dembiyada lama yaraysto. Alimaamu Alawsaaci wuxuu odhan jiray: laa tandur ilaa sigari almacsiya, dembiga yaraantiisa ha fiirin, dembiga inuu yar yahay ha fiirin, walaakin indur ilaa cadamati man casayt. Allaha aad caasisay weyninkiisa iyo cadamadiisa fiiri. Allaha aad caasisay milicso, dembigaani waa yar yahay ha ka fiirin. Macaasidu dadka waxay dhaxal siisaa dulli iyo daciifnimo. Cizi iyo sharafna waxaa lagu gaadhaa daacada Ilaahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Halkaasaa ciziga iyo sharafta u yaallaa. Cizi oo dhan Allah haysta, meel kale lagama raadiyo. Wuxuu nebigu yidhi: wajucila adullu waasagaar calaa man khaalafa amri. Dulli iyo liidnaan waxaa la yeelay cidda amarkayga khilaafta ayaa la yeelay. Qofka nebiga raaca oo nebiga amarkiisa haysta oo nebiga daacadiisa adeeca oo kitaabka iyo sunnada ku dhega waa casiiz walow kaana waxda, keligiisba hadduu rabo ha ahaado, meeshaa uu joogo keligiisba ha ahaado, waa qof cizi iyo sharaf la weeye. Hadduu khilaafo si kasta ha u badnaadeen, buunsho wey, wax qiimaha ay leeyihiin male. Cadowgu wuxuu noo guranaya maalin walba oo naloo dullaysanayo oo naloo ihaanaysanayo oo waxa weeye naloo boobahayo oo naloo cunahayo, yacna aanan iska dhihi karin, waa macaasida aan ku jirno ayaa Ilaahay nagu duleeyey subxaana wa tacala. Walidaalika buu odhan jiray alimaamu Axmed, imaamu ahli sunna waljamaaca: allahuma acizanaa biaaca, Ilaahuw daacadaada nagu cizee, walaa tudilanaa bilmacsiya, macsidana Ilaahu ha nagu dullayn. Macsi intaan ku dhacno Ilaahu cuqubadeeda ha nagu sallid. Wayna haysataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu inoogu sheegay ummado la halaagay oo maanta magacoodii la hayo, laakiin wax ka nool iyo wax ka baaqi aynan jirin. Waxa lagu halaagana ay tahay macaasidii iyo dunuubtii ay ku dhaceen oo ay galeen. Ayna qowmu Nuux? Qowmu Nuux xaggey ku dambeeye? Adduunyadii dhammayd baa biyo lagu halaagay, intii yarayd oo doonta saarnayd baana Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Innaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya. Annaguna faracii waxaan nahay dadkii doontaa la saaray oo lagu badbaadiyey, faracoodii baan nahay. Wax alla wixii adduunyada jooga waa la halaagay. Ayna qowmu Caad? Yaa ka hanti badnaa ree Caad? Yaa ka xoog badnaa? Waxay gaareen inay yidhaahdeen: man ashaddu minaa quwa, yaa inaga xoog badan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii daayey cadaab, dabayl kacaysa, habeenne iyo maalmo isdaba yaalla socota, kulayl wadata baa lagu baabi'iyey, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, geetimireed weyn oo jiriddii inta laga rujiye dabada kor u taagaya ayay kulligood ay noqdeen. Aawa qoomkii ka dambeeyo reer Tamuud? Sayxa iyo qayladhaan ayaa lagu dhiftay oo lagu cadaabo oo lagu halaagay, ilaa waxa weeyaan quluubtoodii ay dildillaacday, kii ugu dambeeyena uu halaagsamay oo dhintay.
Daarahoodiina ay ahaadeen kuwo fafadhiyo kadkaduuda, wax nool iyo wax dhaqaaqayana sawdna aan lagu arag, guryihii keliya ay baaqi yihiin oo taagan yihiin. Aawa Fircawn oo ciidankii la ogaa adduunyada ku lahaa oo gaaray inuu yidhahdo ana rabbukum alaclaa, rabbigiina sarreeyaa waa aniga, odhanahaya maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ahayn idinma ogi. Xagee ku dambey? Qaraq baa la qarqiyey, baddaa lagu halaagay, jasadkiisii ayaa bannaanka la dhigay oo la baaqi yeelay si loogu cibro qaato loo ogaado in la halaagay. Faalajsaadu lilgaraq waalarwaaxu lilxarq, annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Ilaahay baa noo sheegaya, naar ayuu ku jiraa Fircawn iyo wixii lala halaagay oo dhan galab iyo subax. Wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qiyaama markuu dhacana waxaa la leeyahay Fircawn geliya cadaabkiisa ugu daran geliya, inta ka horaysana waa cadaabanya. Ayna huwa? Ayna Qaaruun? Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay maalqabeenkii hantida uu leeyahay furayaalkooda jamaacaddan inay qaaddo mooyaane aan qof iyo laba iyo saddex aynan qaadi karin. Mafaatiixda iyo furayaalka inay dad qaadaan iyo jamaacaddan la raraan mooyaane aan qof iyo laba iyo saddex aynan qaadi karin. Dhulka dhan sheegtay oo yidhi aniga waxa weeyaan innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, aqoon aan leeyahay baa heerkaan laygu gaarsiiyey oo aan ku gaaray, aqoon aan u leeyahay weeye. Aw fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asagii iyo maalkiisii iyo daarihiisii Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuu la jara. Waxaas umam la halaagay, Ilaahay wuxuu ku halaagay cadaab iyo cuquubaad kala duwan. Fakullan akhadnaa bidenbihi, mid kasta dembigiisii mid dembigaas cuquubo u munaasaba ayaa lagu qabtay. Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqnaa, wama kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ma unan dulmin Ilaahay, intaa oo kale oo dulmi ah Ilaahay kama unan gelin. Ayagaa naftooda dulmiyey, ayagaa kufriya macaasi la yimid, Ilaahay cadaab buu ku dabargoy. Qof kasta oo waddadoodii qabto oo haya, abtirsimuhu doona ha lahaado, midabkuu doona ha lahaado, zamankuu doona ha joogo, waddadoodii cuquubadii ay la kulmeen ayuu asaguna sugayaa inuu la kulmo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: iyaakum wa muxaqaraati dunuub, iska ilaaliya, waana inkaga digayaa dembiyada inaad sahlataan oo fududaysataan ayaan inkaga digaya. Dembiga oo la sahlado oo la fududaysto, muxaqaraadka kuwa ah oo la Liido, nebigu wuxuu ku tusaaleeyey dembigaasi inuu isgaargaarayo o isbiirsanahayo ilaa uu noqdo.